Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka subaxnimo ee xogta cayaaraha. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a Eden Hazard oo ka hadlay ciyaaryahankii ugu adkaa ee waayihiisa ciyaareed markaa wajaho. Waa kuma? Waa difaac ka dheela dalka Ingiriiska. Waxaad kaloo wararka kula socon doontaan, daawadayaal, Antoine Griezmann oo dhowaan ku biiray kooxda Barcelona ayaa ka sheekeeyey sababtii uu asbuucu ka hor u ooyey iyo waxa uu filayo haddii uu ku laabto garoonka kooxda Atletico Madrid ay ku dheesho ee Wanda Metropolitano. Ciyaarihii xalay la ciyaaray, Real Madrid oo guuldarro la kulantay, Arsenal oo weeraryahan cajiiba uu soo baxay oo saddex gool ku badisay. Ciyaaraha maanta la ciyaari doono, wararkii ugu dambeeyey ee dhanka isboortiga ka cusub, daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabay xidiga xulka qaranka Beljamka iyo kooxda Real Madrid ee Eden Hazard ayaa ka sheekeeyey ciyaaryahankii ugu adkaa ee uu wajahay waayihiisa ciyaareed. Eden Hazard oo ah haatan saxiixa cusub ee Real Madrid oo xalayna kulankii kooxdiisu ay ciyaartay markaa ka muuqday ayaa ka sheekeeyey kadib waraysi uu siiyey bar YouTube-ka oo markaa uu leeyahay wariyaha lagu magacaabo Jay Shetty ayaa waxa uu ka sheekeeyey ciyaaryahankii ugu adkaa ee wajahay. Inkastoo saxiixa cusubi uusan jirin markaasi, sida uu sheegay, cid ka cabsiin karta inta uu garoonka dhexdiisa ku jiro, haddana jawaab ayuu ka bixiyey markii la weydiiyey: "War xidigee kugu adkaa ood ka hor timid waayahaga Chelsea?" Horyaalka Premier League waxaan ku haysanay, buu yidhi, daafacyo badan oo aad u fiican, gaar ahaanna xilli ciyaareedkii dhammaaday. Virgil van Dijk waxa uu ahaa mid shidan oo aad markaa khatartiisa u leh, ayuu Eden Hazard waraysigiisa ku sheegay. Waa sababta uu isagu ugu guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka Ingiriiska ee PFA, sida aan u malaynayo. Xaqiiqdii aad ayuu u wanaagsanaa xilli ciyaareedka, waa uu xooggan yahay. Waxaan xasuustaa kulan aan marti u ahayn Liverpool oo aan ka ciyaarayay booska gooldhaliyaha weeraryahanka. Waxa uu isku dayey ama aan isku dayey inaan la boodo isaga, laakiin dhulka ayaan ku dhacay, wax fursadana ma aanan helin. Sababtu waa isaga, waa uu dheer yahay, waa nin xoog badan, waana sababta markaa aan u leeyahay waa xidigii igu adkaa ee Ingiriiska aan wajaho. Waxaana si wanaag u ah Hazard in tababare Zinedine Zidane oo markaa garanaya booska uu ka ciyaaro uu jecel yahay inuu maanta ka hoos ciyaarayo. Virgil van Dijk ayaana ah difaac kooxo badan markaa waa kooxda Liverpool wax badan markaa usoo kordhiyey xilli ciyaareedkii dhammaaday oo ay ku guuleysteen Champions League. Waxaana haatan uu yahay Virgil van Dijk difaac u tartamaya ku guuleysiga xidigii ugu wanaagsanaa dunida ee FIFA Best Player ama Ballon d'Or-ka. Dhowr ciyaaryahan ayuu kula tartamaya, laakiin isaga ayaa hogaaminaya. Taa ayaa keenaysa in weeraryahanadu ay cabasho ka muujiyaan difaacan tayadiisa. Weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Barcelona ee Antoine Griezmann oo dhowaan ku biiray kooxda Barcelona ayaa waxa uu ka sheekeeyey sababtii uu u ilmeeyey maalmo uun ka hor. Antoine Griezmann ayaa ugu dambeyntii noqday ciyaaryahan Barcelona ah markii kooxda Katalaanka ka dhisan ay bixisay 120 milyan oo euro oo lagu burburiyey qandaraaskiisii Atletico Madrid isbuucii lasoo dhaafay. Waraysi gaara uu siiyey jariiradda Isbaanishka ka soo baxday ee Marca ayuu Antoine Griezmann waxa uu shaaca ka qaaday sida uu u dareemay markii uu ugu dambeysay ee u wareegay Camp Nou in markaa culays badan uu jiro. "Markii wax walba ay dhammaadeen, waxaan wacay aabbahay. Waxaan bilaabay in aan farxadda la ooyo, sababtoo ah waxaan taagnaa goobta heshiiska. Wax walba waa la dhammeeyey. Waxaan la joogay asxaabtayda, xaaskayga iyo carruurtayda. Waxay ii ahayd waqti cajiib ah," ayuu yidhi Antoine Griezmann. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sida uu u dareemayo maalmihii ugu horreeyey ee uu yahay ciyaaryahan Barcelona. Waxa uu sheegay in uu la ilmeeyey farxad darteed markii uu ku biiray kooxda Barcelona. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: "Farxadda darteed ayaan anigoo ooynaya aabbahay wacay oo aan la wadaagay sidaan u faraxsanahay." Antoine Griezmann ayaa yidhi: "Waan ogahay in la igu orin doono marka aan ku laabto garoonka kooxdaydii hore ee Atletico Madrid ay ku dheesho. Waan ogahay in la igu orin doono, waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Aad ayay ii jeclaayeen xaqiiqdii taageerayaasha Atletico. Marka uu qof baxana waa ay markaa ku dhacaysaa in lagu orin doono." Bal markaana ciyaarihii la ciyaaray haddii aanu fiirino, kooxda Arsenal ayaa saddex waxba ku badisay oo waxaa u soo baxay weeraryahan cajiib ah oo lagu magacaabo Edward Nketiah. Laba gool ayuu xalay dhaliyey kulankaasi, halka goolka saddexaadna uu dhaliyey wiil yar oo lagu magacaabo Joseph Willock.
Macallin Unai Emeryna waxaa u soo baxay wiilal da'yar ah oo dhanka weerarka ka dheela oo khatartooda leh. Real Madridna ceeb ayaa ku dhacday markii 3-1 ay kaga badisay kooxda Bayern Munich oo markaa la ciyaartay. Ciyaarta oo 3dii habeennimo ama 9 saac xalay ee soo dhacday laguna dheelayay dalka Maraykanka ayaa waxaa goolka bilaabay xidiga lagu magacaabo Tolisso oo kooxda Bayern Munich u dheela daqiiqadii 15aad ee ciyaarta. Robert Lewandowski oo bedel ku soo galay ayaa daqiiqadii 67aad waxa uu ka dhigay 2-0, halka daqiiqadii 70aadna Serge Gnabry uu 3-0 ka dhigay ciyaarta. Daqiiqadii 85aad ayaa Rodrigo, wiilka daayarka ee reer Brazil ee xagaagan ay kooxdu soo iibsatay oo isaga qudhiisu bedel ku soo galay, ayaa Pulisic ka dhaliyey oo 1-3 ka dhigay ciyaarta. Macalin Zinedine Zidane, inkasta oo qaybtii labaad markii laisku soo laabtay oo uu ciyaarta ciyaartooydii 11-ka hada garoonka kusoo bilowday bedelay, haddana waxaa markaa uu la kulmay guuldaradii ugu horreysay ee kulamada isu diyaarinta horyaalka furitaankiisa. Dhanka iyo Manchester Unitedna 1-0 ayay kaga badisay kooxda Inter Milan oo ay shalay markaa la ciyaartay. Ciyaar markaa adkeed oo xiisaheeda lahayd ayaa 1-0 markaa ku dhammaatay, oo macalin Antonio Conte iyo kooxdiisa cusub ee Inter Milan ayaa guuldaro markaa la kulmeen kulankoodii ay la ciyaareen Manchester United. Maantana ciyaar ayaa jiri doonta oo 2:30 duhurnimo ama 8 saac iyo bar duhurnimo Juventus iyo Tottenham Hotspur ayaa kulan xiise leh wada ciyaari doona oo markaa si gaara isha loogu hayn doona. Ciyaarahaasi ayaa jira oo markaa kooxuhu ay isugu diyaarinayaan furitaanka horyaalka, waana kulamada koobka ICC Cup ama International Champions Cupka ayay kooxuhu ciyaarayaan oo dalka Maraykanka ka soconaya. Maalmaha soo socdana kulamo kale ayay kooxuhu ciyaari doonaan. Bal daawadayaal iyo dhegeystayaal, wararka ka soo kordha dhanka isboortiga dib ayaad kala socon doontaan. Waxyaabihii soo kordha channelkeenna Xogta Cayaaraha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Intaan dib u kulmayno mar kale xog midaa la mid ah, daawadayaal, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.